Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay ku eedeeyeen maamul goboleedka Puntland waxyeeleynta iyo dhibaatooyinka ay u geysanayaan dadka ka soo jeeda koonfurta galbeed ee Soomaaliya ee ku nool deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Warbixintan waxaa inoo soo diray Maxamed Ciise Maxamuud oo jooga magaalada Muqdisho.
Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho kadib kulan ay yeesheen ayaa waxay ku eedeeyeen maamulka Puntland in dhibaato ay u geysteen dad ka soo jeeda gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya. Xildhibaan Axmed Mayow Cabdulle Afraale, Xildhibaan Axmed Xaaji iyo Maryan Macalin Isxaaq oo baarlamaanka ka tirsan ayaa si wada jira warbaahinta ula hadlay kadib kulankooda.
Maanta ay bishii tahay 16 isugu yimid xildhibaano ka kooban Digil Mirifle, tiradoona ay dhan tahay 45 xildhibaan. Xildhibaanadaas oo isugu yimid inay ka hadlaan dhibaato ka dhacday mase ka soo yeertay maamulka Puntland, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, gobolka Mudug iyo degmooyinka sida Jariiban, Qardho, Bacaadweyn. Intaas ka dhacday ayaa la isugu yimid halkan Burtinle. Dood dheer ka bacdi xildhibaanada halka isugu yimid waxay baaq u dirayaan maamulka Puntland, baaqaasoo ku aadan in dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo mar kasta oy wax dhacaan ayaga taarget laga dhiganayo in laga joojiyo.
Waxaan ayidsanahay wixii saaxiibkay halkan ugu tiri oo soo sheegay oo ay yihiin waxyaabaha ka dhacay Puntland bishan horaanteedii Abriile ilaa maantan, mataqaanaa waxyaaba aan la dulqaadan karin meesha ay ka socdaan. Puntland waa maamulada ugu horreeyay ee federaalka meesha mataqaanaa waxa way ka unkumwe. Waxaan aad ugu nahay iyadoo saas ay tahay in haddana dadkii meesha ganacsaan u tagay ama barakacaan u joogo in qaabkaas loo gala aadan ugu mataqaana ugu xunnahay.
Maanta halkan waxaan iskugu nimi dhacdo naxatin leh, dhacdadaas oo ah dhacdo loo geysto dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya oo 25 sano ka hor soo barakacay markay dhibaato dalka ka dhacday, markaa Soomaali islaysay, markay qabiil isu leysay, markay koox koox isu leysay, dadkii ka soo barakacay koonfurta Soomaaliya, dadkaasoo u barakacay Puntland u barakacay, dadkaas oo loo geysto dhibaato joogto ah, dhibaato joogta oo xanuun badan oo ah xaqiiqdii waxaan loo dulqaadan karin.
15-kii Maarso ee sanadkan dagaaladii ka dhacay deegaanada Puntland ayaa kadib howlgal ciidamada Puntland ay sameeyeen waxaa xildhibaanadu ay sheegeen in lagu dhibaateeyo dad ka soo jeeda gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya, waxaana ay maamulka Puntland ee madaxweyne uu ka yahay Cabdiweli Gaas ay ugu baaqeen inuu arrintaa wax ka qabto. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable, Muqdisho.